Dagaalyahanada Xamaas ayaa sheegay in labadii maalmood ee ugu dambeeyey in ciidamada Israa'iil ay ka burburiyeen 19 taangi iyo gaadiid kale oo kuwa dagaalka, sidoo kalena khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ay soo gaadhsiiyeen askarta Israa'iil. War-saxaafadeed ka soo baxay garabka militariga ee ururka Xamaas ee Al-Qassam laguna faafiyey warbaahinta dalka Turkiga ayaa waxaa lagu sheegay in maanta ciidamada Israa'iil ay ka gubeen 6 taangi iyo 2 baabuur oo kale oo ah kuwa militariga, kuwaasoo lagu gubay marinka Gaza. Waxaa kaloo intaasi ay ku dareen in 3 taangi ay ciidamada Israa'iil kaga gubeen waqooyiga magaalada Gaza, halka 2 baabuur oo kalena waxyeella ay soo gaadhay kadib markii ay isticmaaleen hubka lidka taangiyada. Waxaa kaloo warkani ka soo baxay guutada Al-Qassam lagu sheegay in 2 taangi oo kaloo Israa'iil ay leedahay lagu burburiyey Koonfur galbeed magaalada Gaza, iyadoo taangi kalena Israa'iil lagaga gubay dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Beytlaahiya. Geesta kale, afhayeenka garabka militariga ee Xamaas Abu Cubayda oo xalay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in maalintii Salaasadii shalay ahayd ay ciidamada Israa'iil ka gubeen 15 gaadiid oo isugu jira 13 taangi iyo baabuur kuwa ciidamada lagu qaada iyo cagaf weyn oo ah kuwa waxdumiya. Ciidamada Israa'iil dhinacooda waxay qirteen in hal askari maanta uu kaga dhintay Gaza kadib markii taangi uu saarnaa la gubay, iyadoo muddadii dagaalku Gaza uu ka socday Israa'iil laga dilay 349 askari oo isugu jira askari iyo saraakiil. Dhinaca kale, dowladda Qatar ayaa la sheegay inay ku howlan tahay wadaxaajoodyo ku saabsan sidii ururka Xamaas ay u sii dayn lahaayeen 10 ilaa 15 maxbuus oo ka mid ahaa dad rayid oo ay ku soo qabsadeen dagaalkii 7dii bishii Oktoobar ay ku qaadeen Gaza, iyadoo taasi beddelkeedana Israa'iil ay samayn doonto xabajoojin socon doonta muddo 2 maalmooda. Weli si rasmiya looma oga xilliga heshiiskani uu dhici doono iyo wakhtiga sida rasmiga loo hirgelin doono. Intii dagaalku uu socday waxay ciidamada Israa'iil marinka Gaza ay suxufiyiin badan, shaqaale ka tirsanaa Qaramada Midoobay iyo howlwadeenno caafimaad, iyadoo falalkaasi si weyn loogu cambaareeyey Israa'iil laguna tilmaamay dembi dagaal oo ay ka gashay marinka Gaza. Dadaalada socda ee la xidhiidha xabad joojinta ayaa ku soo beegmaya xilli ciidamada Israa'iil ay si joogta u duqeynayaan marinka Gaza, halkaasoo tan iyo intii dagaalku socday ay ku dileen ugu yaraan 10,328 qof oo rayid ahaa oo ay ku jireen 4,237 carruura iyo 2,719 haweena, halka dhaawacyaduna ay ka badan yihiin 20,000 oo qof. Dhinaca Israa'iil waxay dhimashadu ku dhowdahay 1,600 oo qof, iyadoo dhaawacooduna uu ka badan yahay 5,000 oo ruux.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.